Websitekiisa maanta lasoo aqbalay. Just xayeysiinta hadda aniga u furay oo off bay ka ahayd, oo weli xataa wax aan dhameen 10 daqiiqo ayay furan tahay. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka Somali Tutorials. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo saar, sidoo kalena muuqaalka inoo like garee. Haddii aad hore inoola joogtayna, waxaan ku leeyahay mar labaad soo dhawow. Maanta iyo muuqaalkeen, dabcan maanta muuqaalkeena wuu ka duwan yahay muuqaaladii hore. Dabcan hore waxaa noogu socday course affiliate marketing ah, dhowr xalqadood aan sameynay, dhowr xalqadoodna ay inoo dhiman yihiin. Waxaa inaga soo dhexgalay muuqaalkan. Dabcan muuqaalkan waa markii ugu horeysay ama first time oo markaa YouTube-kayga uu kasoo muuqdo muuqaal ku saabsan Google AdSense ama muuqaal quseeya Google AdSense. Google AdSense-gu waxaan rabaa course dhan inaan kaaga sameeyo, sida loo dalbado, sida aqbalaad lagu heli karo, sida ciladaha layskaaga xaliyo, sida markaa ads.txt oo kale loo xaliyo qofkii lasoo aqbalay. Waxyaalahaas oo dhan waxaa rabaa in markaa koorso sida markaa loo verify gareeyo. Waxaasoo dhan waxaa rabaa course dheer inaan kaaga bilaabo, insha Allah. Laakiin muuqaalkan waa muuqaalka marka ugu horreeyay YouTube-kayga kasoo muuqda Google AdSense. Waxaan kugu tusi doonaa laba, macnaa waxaan kugu sii doonaa laba talo muuqaalkan dhexdiisa. Dabcan muuqaalka dhameyso, qaybta dambena waxaa markaa kugu sii doonaa talada ugu wanaagsan markaas aqbalada ku heli karto. Waaya, dabcan intaan muuqaalku gudagelin, waxaan ku xasuusinayaa haddii weli aadan channelka subscribe saaran inaad channelka subscribe inoo saarto, sidoo kalena muuqaalka aad inoo like gareyso, sidoo kalena asxaabtada aad la wadaagto 1 iyo 2 iyo 10 iyo 100 inta aad awoodo. Fadlan like taha iloobin. Waayahay saaxiib, cilad baan ku tusayaa. Ciladan dhalinyaro fara badan baa la cawanaysa, dhalinyaro fara badan baa Google AdSense-iga darteed uga niyi jabtay. Midda koowaad horta dhibaatada meesha ka jirtaa waxay tahay Soomaali baynu nahay, niyijabka afka hore waaye, yacni dadaal ma naqaano. Qofka laba mar ama saddex mar ama hal mar haddii lasoo diido, wuu iska daynaya wixii. Hadda marka websitekan aa arkayso, sida halkan ugu jeedo, waxaa lagu haystaa low value content. Ciladan way ku wareeris, waan ogahay, dad fara badana lagu soo diiday. Haddii aa AdSense program policygan aad sii taabato, aa meelahan sitee taabataa, sii akhriso, at least hadalkaaga wuxuu kusoo gabagaboobaa saddex shay bis. Kow, waxa aad soo gudbinayso inay yihiin original content, wax adi aad leedahay. Kow horto meeshaas maxaa ka baxay? Copyright ka baxay. Haddaa wax adi aad leedahay, cid ku waasad ma leh. Number labo, waxaa meeshan ku xusan ama ciladan aad iskaga xalin kartaa waxay tahay contentigaaga inuu ahaado markaa unique content, isagoo original ah haddana unique inuu ahaado, haddana inuu ahaado more content, yacni inuu yaro fara badan yahay, 20 inuu gaarayo. Maybe websiteka waxaa dalbatay iyadoo 20 article ay ka yartahay. Sidoo kale meeshan waxaa ku xusan in markaa websitekaaga yacni xoogaa yara uu jiro xilli markaa la aqoonsan karo. Adi at least bil, 2 bilood oo soo jiran aad dalbato, ma aha inaa isbuuc ama 2 isbuuca ku didato Google AdSense-iga. Marka saaxiib, haddaan kuusoo koobo, ciladan waxay kaaga xali kartaa waxay tahay horta ko inaadan ka niyijabin. Mar walba oo saan ay kugu dhacdan, articladaada keliya, meel kale ha aadin, meel kale lagaama haysta. Anaa hadda kuu sheegaya, haddaaba low value content aa aragto, waa markaa articlada ama wax ka bedel ama iyaga dhan wada bedel ama qaar kale kusoo kordhi. Adu mar walba articlada exchange ku samee until you get approved, ilaa iyo aa ka hesho aqbalaada Google AdSense-iga. Waayahay, marka tan hamar aan kugu celiyo, saddex shay waa inaad sameysaa. Midda koowaad, waxaan aad gudbinayso waa inay original yihiin, kow. Midda labaad, waxaan aad gudbinayso waa in uniquena ay yihiin, haddana ay yaro badan yihiin oo 20 article camal ay gaarayaan. Wordskooda yarahaas ka badnaado, 1000 ha gaaro, ani ka badan kuuma diraayo. Sidoo kaleeto midda saddexaadna waxay tahay websiteka in yara muddo oo jiro. Okay, in case hadday dhacday hore aad u degdegtay oo kusoo diiday oo diiditaan oo kula daba kacay walba, waxaa sameysaa marka uu kusoo diido yara ka naso, one week camal iska joog. Kabacdi markaa wax badan aad ka bedesho websiteka dhanka articlada, kadib ku celi. Waaya, marka kan hadda anaa hagaaji doono, hadhow ah ku celi doono, request dhihi doono, waan ka tegaynaa. Marka midda labaad aan u gudbaynaa. Midda labaad, dabcan sida halkan aad uga jeedo, hadaaya qaybta community waxaan soo geliyey sawirkaanaan soo geliyey one hour ka hor, saa ujeeda, hal saac ka hor. Saaxiib kamid a markaa saaxiibada nagu xiran oo markaa wax fara badan aan u qabanay, aqbalaad ayuu helay maanta. Teeda kale, waxa cajiibka ah marka waxay tahay aqbalaadu wuxuu ku helay 24 saacadood wax ka yar.
Websitekan aad arkayso, shalay 4 saac aniga aa gacanteyda ku dalba AdSense-iga. Saakay 2 saacaan soo kacay. 2 saac markaan soo kacayna, fariinta aqbalaad ee WhatsAppkay weytiile waa la iisoo diray already, oo 4 saac intaan la gaarin ka hor, adiga muddo 18 saac, 19 saac, 20 saac meelahaas ah aa lagu soo aqbalay. Waa 24 saac wax ka yaryaa. Waaya marka horta marka hore yarkan waxaa leenahay hambalyo, dadaalka meeshaada kasii wad, ha niyajibin. Qof walba oo YouTube-kan ku xiran ama muuqaalkan daawanayana waxaa leeyahay ha ka niyajibin. Qofkan kama wanaagsanid, kamana xumid, dadaalkuu sameeyey waa samey kartaa. Waayahay, marka yarkan haddii aad rabtaan inaad la hadashaan, aad wax weydiisaan, niyo maxaa sameysay, sidee ku hesha aqbalaadan, qofkii raba inuu la hadlo, waxaan idiin soo dhigayaa descriptionka ayaa waxaan idiin soo dhigayaa WhatsApp numberkiisa. Qofkii raba inuu la hadlo oo wax weydiiyo, xaggaa ha ka raaco. Waan idiin fogeynaya taas, because qofka wax baa ka dhex guuxaya, waa lasoo diidaya mar walbo. Qof lasoo aqbala hadduu arko, wuxuu jecel yahay inuu wax weydiiyo. Sidoo kale waxaan ku xasuusinayaa websitekan aad arkayso oo hadda 24 saac lagu soo aqbalay, aniga aa soo geliyay gacanteeda 20 post. Dabcan 20 post keliya lagu soo aqbalay, 19-na ma ahayn, 21-na ma ahayn, 20-kana aniga gacanteeda kusoo geliyey oo qofkan articleadu iibsada. Dabcan halka aad ka garanayso, isagana waad weydiin kartaa. 20 article oo iibsaday, websiteka waan u saxay, xitaa pageska anigaa u sameeyey, headerkii footerka anigaa ka saxay, wixii markaa looga baahan yahay anigaa u sameeyey, AdSense-iga anaa gacanteeda ku dalbay, articlada anaa gacanteeda ku geliyey. Less than yacni 24 saac wax ka yar ayuuna aqbalaad ku helay. Wixii faahfaahin ah ama markaa information dheeraad baa u baahan tahayne, numberkiisa waxaan kuu dhigay WhatsAppka, yani qaybta hoose descriptionka muuqaalka ayaan kuu dhigay. Haddaad soo gashay descriptionka, haddaad saa u taabato, read more aa dhahdo, kadib waa arki kartaa numberkiisa, waadna la xiriiri kartaa WhatsAppkiisa. Waayahay, marka dabcan halkan sida aad ugu jeedo, websitekiisa maanta lasoo aqbalay. Just xayeysiinta hadda aniga u furay oo off bay ka ahayd, oo weli xataa wax aan dhameen 10 daqiiqo ayay furan tahay. Marka taa kuu sheegaya waa tanaa, waxaa la yidhahdaa TX file, yani si loo xaliyo muuqaala ina kala soo sameyn doonaa insha Allah, don't worry. Waa kana dashboardka ujeedo oo yani waa Google AdSense approve. Haddaa refresh loo, dabcan waa kaas, yani halkaas sidaas usoo muuqanaysaa. Marka waxyaalaha kaleeto marka dadka isku murjiyaan waxaa kamid ah AdSense-iga qofka markuu xariisto, hoos waxaa taalo wax lo privacy ready. Qof walbu wuxuu isleeyahay waxaan se u xarisaa. Anaa hadda kuu sheegaya, waxaas maba la isku murjiyabo. Hadda yarka aan arkayso, anaa AdSense-iga gacanteeda ugu dalbe, waxaasna kumaan xirin, GDPR na kumaan xirin, CBB na maan ku xirin, wax aan sameeyena ma jirto. AdSense keliya u dalbay, addressku igaansaday, sidaana waa lagu soo aqbalay. Marka inaa iska lefta ma ahan, kaliya articladaada ku dadaal, saaxiib. Waayahay, marka wixii kaloo dheerada u baahan tahay, qofkaas waa la xiriiri kartaa, waa weydiin kartaa. Wixii kaleeto markaas yacni oo tala ahne inta ayaan kugu siiyey, in markaas saddex shay aa ku dadaasho: articladaada inay original ku yihiin, sidoo kaletana articladaada inay unique ay yihiin, ayna fara badan yihiin, sidoo kaletana ereyadooda iska yara badan yihiin, websitekaagana muddo uu jiro. Waaya, marka hal talaa rabaa inaan kusiiyo haddana. Taladaa kusiinaa waxay hataa mid ka fogow. Waxaa artaa inaa wax ka hadasho, websitekaga wuu cusub yahay, waxaa soo qoraysaa sidee cryptocurrency lacag looga sameeyaa, sidee freelancer looga shaqaystaa, sidee Google AdSense kugu soo aqbali karo. Waxyaala noocaas oo kale waa waxa low value content kan inta badan wuxuu isleeyahay waxaan wax qiimo lama aanbo. Marka waxyaala kale la iska qaataa, niches kale. Hadda yarkan nicheskan u dooray oo lagu soo aqbalo wuxuu ahaa saddex buu ahaa: health and fitness iyo motivation iyo business. Saddexdaasaa lagu soo aqbalay. Istaraatiijiyada business lagu bilaabi karo, sida business loo kobciyo, waxyaalahaas baan usoo qoraya, midkiiba afar aan ka qora ama shan meelahaas. Dabcan marka nicheskaasaa lagu soo aqbalay, wixii kalena isagaa weydiin kartaa. Waayahay, marka haddii weli aadan channelka subscribe saarin, waxaan ka codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, muuqaalkana aad la garayso, sidoo kaleetana asxaabtaada aad la wadaagto. Haddii aad doonayso website markaa professional ah in lagu dhiso oo AdSense sidaan usoo aqbalayo, wax walbana markaa laga hagarbaxo ama lagu hagaajiyo, wax u dhiman aysan jirin, waa soo dalba kartaa. WhatsAppkana wuxuu uu saaran yahay qaybta hoose ee descriptionka. Ugu dambeyn, tan iyo muuqaalka xiga, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.